Iyadoo ay raxmadii Eebbe ka hortay inta badanba deegaanada gobolka Sanaag tan iyo sanadii lasoo dhaafay, ayaa waxaanu u kuurgulay deegaano ay ka mid yihiin deegaan Buuraleyda Mirisho, deegaanka Kulmiye, deegaanka Yube iyo deegaano hoostaga magaalada Hadaaftimo. Waxaana waraysi naga siiyey
Waxaa oo dhan waxaa noo suurtageliyey Ilaahay fadligiis. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid a barwaaqada aan dhex fadhino maanta. Duhur baanu halkan ku tukannay. Barwaaqada aan dhex fadhino waa wax Ilaahay aad iyo aad iyo aad loogu mahadiyo. Waad arkaysaan xoolihii oo geelii iyo lo'dii iyo arigii oo daaqaya oo cabbaya oo cagaar cunaya. Bishu waa bishii lixaad aakhirkeedii, bishii toddobaad waa xagaa bay nagu soo, yani xagaa bartankeedii baan ku jiraa. Ilaahay fadligii weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Unduruu ilaa aathaari raxmat illaah." Waxaad fiirfiirisaan raadadka ay leedahay Ilaahay raxmaddiisu. Naxariista Ilaahay raad bay leedahay. Kobtaa cagaaran oo aanu fadhino iyo biyaha dhabarkayga jiifa iyo reerka maxaa dooxada daanteeda deggan iyo xoolaha cabbaya oo daaqaya iyo geedka haracala aanu fadhino, waxaasoo dhammi waa wax aanay dadku heli karin. Meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay haystaan, dadkaa Ilaahay siiyey oo halkaa ku abuuray oo halkaa deggan mooyaane cid kale ma heli karto. Waana arrimaha adduunku uga yaaban yahay Soomaalida. Waa nin weligii xornimo mooyaane aan weligii gumaysi soo arag. Cashuur kama bixiyo geedkan iyo biyahan, koronto ma bixiyo, maxaanku idhaahday, cid wax weydiisa wuu yaqaanaa, cid u timi oo u soo hoyatay oo u loogo wuuna yaqaanaa, cid kaala doonaysa oo guursatay oo uu xoolaha wax ka siiyo. Laakiin cashuur bixi, maxaanku idhaahday, amar kaa qaado, waddadaa ha marin, geedka ceelka ha ka cabbin, midna ma yaqaan. Xornimuu ku dhashay, waa dad xor ah. Haddana xornimada dhabtahay waa tawxiidka iyo iimaanka, oo waa dad islaam ah oo ahlu iimaan oo ahlu tawxiida. Marka waxaan u malaynayaa saxaabada waxaa laga sheegay qayb ka mida, hadday boqorradu ogaan lahaayeen nicmada aanu ku jirro, low yaclamuuna muluuka alcaalam maa naxnu fiihi min annicam wa raaxati albaal lajaaladuuna bisuyuufihim, seeftooday nagula halgami lahayen oo nagaga qaadi lahaayeen. Waa waxa qalbiga ku jira wey. Qofkuna sacaadadiisa iyo liibaantiisu qalbigay ugu jirtaa, waxa bannaanka ka yaal maaha. Marka waxaan maqlayay maalin dhoweyd boqorka, boqor ninka maxaan ku raha weliulcahadka ah Salmaan, intaasoo milyaar buu wuxuu siistay jasiirad cidlo ah oo xeeb ah oo kulul inuu bal inta karoonuhu jiro uu halkaas soo joogo. Markaasaa haddana ay muran gasho, la yidhi dowladdu ma ogeyno, si xaqdarra ah baa heshiiskaa loo galayo, muddo murankeedu uu taagnaa. Waad maqlayseen. Annagu halkaa aanu fadhino shilinka maanaan bixin, waa dhulkayagii iyo dadkayagii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.